Ardayda jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Burco ayaa habeennimadii xalayto munaasabad sagootina u qabtay Professor Cabdilaahi Ibraahim Axmed oo ka mid ahaa macallimiinta ka howlgasha jaamacadda Golis ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Deer ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay duqa degmada Burco Al-Ustaad Maxamed Muraad, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Marwaca Shacali Qabile, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis, waalidiin, cuqaal iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis Cabdixakiin Maxamuud Cabdilaahi, waxaanuu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey ardayda jaamacadda Golis isagoo ka xog warramay wada shaqayntii soo dhex martay Professor Cabdilaahi Ibraahim Axmed.
Gashay barnaamijkan aan ku maamuusayno Macalin Cabdilaahi, runtii aad iyo aad baan dee ugu mahadnaqaynaa ardayda kalaaskan ee garatay in macallinkii soo hogaaminayay ee inta badan la soo shaqeeyey inay caawa maamusaan oo shahaado sharaf siiyaan. Annaguna dee inaanu ka soo qayb galno oo aan barnaamijka qaybteeda qaadano ayaanu caawa u nimid. Runtii Cabdilaahi maaha keliya macallinkii ninka wax idin soo dhigay, laakiin wuxuu ka mid yahay aasasayaasha jaamacadda Golis qaybteeda Burco, oo macallinkii waxaa la oran karaa fikirkeedaba lahaa, maaragtay soo jeedinteeda iyo bilowgeedii iyadoo aan jirin markii laga sheekaysanayay shirkadii ugu horreysay bilaabay. Nin ku fudud maaha jaamacadda Golis guud ahaan, gaar ahaana qaybteeda Burco. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Intii madashani socotay waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Golis oo u hambeliyeeyey Professor Cabdilaahi Ibraahim Axmed.
Bal iyadoo la nool yahay oo qofkii socdo oo lugeynaya in loo mahad celinayo ayaa ka muuqata. Kolley xushmad badan buu iga mudan yahay Maxamed, waxaan jeedaa Macalin Cabdilaahi, Professor Cabdilaahi, waana aanu muddo badan wada shaqaynayn. Mar labaadna dee intaasoo ardayo kolley iyaga laftarkoodana aan jacayl u haya, iyaguna jacayl u sii haya. Sidaa awgeed xushmad aada u badan ayuu iga mudan yahay. Inagamana tegina, kolley waa inala joogaayo, waqtiga unbaa inoo saamixi waayey. Idinkuna kolley waxaan filayaa gebagabadii ayaa ku jirtaan.
Halkan aadan uga mahad ugu celinaya jaamacadda Golis oo qayb lixaadla ka qaadatay xafladdan qabsoomidooda. Saddexaad iyo afaraad oo mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay ee soo agaasimay sida aadka u qiimaha badan leh xafladdan bilicsan oo ay yihiin galaaska caawa aynu martida u nahay ee MSIT jaamacadda Golis ee semesterka toddobaad. Waxaan halkan ka soo gudbinaya amaan dadkan participationskan meesha badan ku soo gudbinaya, waxaa mahad celin aada u badan leh participatorska, dadka nagala soo qayb galay ee aadka u qaayaha qiimaha weyne ee sida wacan nooga soo ajiibay xafladdii aan kusoo marti qaadnay. Aad bay mahadsan yihiin. Waxaan kaloo halkan mahadcelin uga dirayaa ururka unionka jaamacadda Golis ee ardayda oo uu guddoomiye ka yahay Maxamuud Cali. Aad bay iyaguna u mahadsan yihiin.
Dhanka kale waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Marwaca Shacri Qabile iyo maareeyaha shirkadda leydhka ee Heeko oo ammaan iyo mahadnaq u soo jeediyey Professor Cabdilaahi Ibraahim Axmed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Baa mahadleh Allaha awoodda leh ee maanta caawa halkan isugu keenay inaynu ka qayb qaadano farxadda Professor Cabdilaahi Ibraahim Xuseen, oo runtii aan loo siinin hadiyada loo siiyey hawl uu geystay oo uu ka soo baxay xilkiisii, oo uu runtii daacadnimo iyo maxay ahayday howlkarnimo iyo kalgacayl uu ardayda geliyey ayaa loo siiyey, hadiyad looma siin.
Macalin Cabdilaahi waa nin ku qaadaya gobolkan aan joogno, macallin runtii ku qaadaya. Ardaydiisii wax soo barayna runtii ay joogaan meel walba joogaan, ayna jecel yihiin Sida aad arkaysaan inay sagootin u sameynayaan oo jecel yihiin.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraad, ayaa iftiimiyey qiimaha uu macallinku leeyahay, ardada jaamacadda Golisna ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey, waxaana uu halkaasi ku guddoonsiiyey shahaado sharaf Profesor Cabdilaahi Ibraahim Axmed, taasi ay ugu tala galeen ardayda dhigata jaamacadda Golis.
Fasli wa fi suuqi, si aad ula dhaqanto baa ardaygaaguna ku markaad ardayga tahay. Wa kamaa tadiinu tudaan, macallin waad noqon doontaa. Sida aad macallinkaaga ula dhaqanto fi lfasli wa fi suuqi, si aad ula dhaqanto baa ardaygaaguna ku leeyahay. Waxaad ku kasban kartaa ducada iyo raalli ahaanshaha macallinkaagu raalli kaa yahay. Waxaad ku kasban kartaa wax badan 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 oo aanad ka heli karin dad kaloo fara badan.
Gebagabadii ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay Profesor Cabdilaahi Ibraahim Axmed.
Kelmada ka oranaya oo ah ardayda jaamacadda Golis, anoo og in arday jaamacadda Burco ka tirsanina ay xafladda caawa la joogaan. Ardayda jaamacadda Golis MSIT, gaar ahaan Semester 7 oo lafdhabar u ahaa xafladdan, inkasta oo la sheegay dad fara badan oo ama shirkado fara badan oo ka qayb qaatay, waxaan leeyahay aad baan idinka mahad celinaya. Ma ilaawiyo sida aad hawshaa u gasheen iyo halkaad soo gaadhsiiseen iyo hadiyadda qaaliga ah ee maayirku uu 40-ka doolar inoogu maahmaahay. Aad baan idinka mahad celinayaa.